Waa ligu eeday karaa, waa u go'anahay, laakiin qofaan u go'nayn adiga macnaha maanta hebel abees mi ahaa, adaan ku wacday, ani waa imaadi, waa hadash.
Waa hadla.
Talow maxa ugu soo tagi marka ninkan Lilife wuxuu yidhi ninkan waxaa la yidhi gurbaankii laxado.
Goobtii lagu tumlaa la iska.
Aliska rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooy, barini barinayehi, idinkuna ma barideen. Su'aal, Awes. Su'aal. Ninyow, cudurkan ma kugu cusub yahay mise weligaa lahaa jirta?
Cudurkan aniga waa igu cusub yahay.
Oo markii gface indhaaga inaa xirtida?
Indhahaygu waa iska xirmayaan le dhab.
Cudur cusub kugu yahay mo waa tahay. Horta beryahan niyow, magaalada maxaa kama maqlaysa?
Warniyo, horta magaalada ayaantan waxaa ka maqlay saddex qof oo macnaha youtubeleyda ka mid ah inay isku kacsan yihiin.
Horta ani YouTube ley ma ku weydin laheene, mana ku weydinine, adaaba ii keeniye, adaa codka igu jirtid hadda. Ani waxaan rabay inaan ku weydiiyo anteenooyinka magaalada la surooyo, waxaa la yiri macnaha canshuur waaye. Anigana sheeka yar official haddin ahay, hal xabaan Shiinaha ka dalbaday. Waa la soo wadaa. Canshuur maan ka dhiibi karaa maalin kasto ama bil walba ama sanad?
Maalin Walba canshuur ma dhiibi kartid, laakiin bil laga yaabo inaad dhiibto.
Sana xataa waa dhiibi karaa markaas.
Hal sana haddaa waa dhiibi kartaa.
Waa tahay saaxiibo. Horta in saddexda YouTube is haysato, horta waa saddex YouTube oo aad iyo aad u culus, wararkooda waa isoo gaaray. Horta in Aways, isqabqabsiga qaarkiisa markaa fiiriso, hooyana garay leedahay, Aabbahana garow leeyahay.
Aabbahan garo. Sax waa.
Isqabqabsiga qaar markaa fiiriso, laakiin ugu horeyn waxaa la yidhi in anyax tag, anyaxi hee tegey. Eediyuu reebay, laakiin anyax markuu baxaayo ukumanuu reebaa, ukuman. Seen ku iri, ukumanuu reebaa, as waa kaa tagi, adi waxaad is leedahay iiga tag.
Anyaxii waa baxay.
Anyaxii waa baxay, beerteyda waa ka baxaye.
Laakiin ukuntiisa
Eedaas kuu reebi, eed ukun waa duugi. Marka hadalkaas waxaan ka wadaa in horta Maansan abbahaa, saaxiibkayga qaaliga ah, waa nin weyn. Teeda kale kanaalkiisa waa kanaal weyn, ma fahantay?
Sax.
Maalinuu wuxuu soo fariistay kanaalkiisa, wuxuu yidhi maanta kadib, maanta kadib hee, jafow amaba inaan dad galo
Waa iska dhaaf.
Asiri waa joojiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxni. Aniga siiba macalin Jeke, barke aniga jafo anaa dhaafay, anaa dhibsaday.
Sax waa.
Qofkii dhaafana waa soo dhaweeyaa moo.
Aad iyo aad.
Ma binaanka buuq ka jira ninkaan la dhigi.
Teeda kale, Lii Life, wiilkayga, saaxiibkayga, aad iyo aadan u taageeraa, aadan u jeclahay. Waa halka famil dhankaas, famil iswato, saqiir iyo kabiir, taageer ii ah, maasha Allah. Asagana waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynaa. Asagana janaalkiisuu soo fadhiistay saaxiibkeyga Lii Life, wuxuu yidhi hadda kadib aniga dad ma jafaay.
Dadna ma soo karbaashaay.
Garbaash iyo waa kugu mantagaa iyo waa kugu xaaraa iyo waa joojiya isdhahay. Waa ku farxi, waa soo dhawey. Yaa kuu dhiman?
Hal saddexaadaa kuu dhiman.
Yaa.
Saddexaadaa dhiman.
Xasan Omo, Xasan Omo.
Mo ee Toob maxaa u taqaanaaday? Toobtii dharka lagu dhaqaayo leewaay.
Toobtii Dharka lagu dhaqaayo oo Toob alla.
Xasan Oomo. Markii siiraay as oomo wareeji jirino. Xerag ooma iyo waxaas wadi jira iyo dharkii biimankii dharka lagu waraayo.
Oo buumaha isku jooga iyo.
Anna waqtigaas libaaniga boqole yariisa ahay, toogaaba igu jiri.
Cak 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 cak.
Aan gadi jiri, waa iska sena hadda waa isbaranay Xasan Toob, Xasan Oomo. Asagana saaxiibkeyga waxa la jafooyo oo wax laga sheegoyo asaga waaye. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraahdaa, markaad adiga aragtid qofkuu soo ordayoo daqaran, ha doodin, qof dooxanaa gadaashiisa joogo. Marka Xasan Toob maxaa loo haystaa? Animaba dhahay.
Sax waa.
Xasan Oomo waay. Xasan Oomo waay, maxaa loo haystaa?
Xumba, xumba.
Xumbasna qahaa. Xumbadii adoo weyn ujeedid waa dhilaale, biyo dhamaa kastoo biyo leeba ku jira. Horta abbahaa waa nin aan aaminsannahay, waa nin hil iyo hoo dadka walaalaha ah garab taagan mar walbo. Lilifena sidoo kale. Marka maxaa keenay shirka markaas inuu noqdo saddex geesood?
Dhibkeeday leedahay.
Anaa kuu sheegaa marka. Xasan hal dabeecadou leeyahay. Xasan hal dabeecadou leeyahay. Xasan hal dabeecadou leeyahay. Dabeecadda uu leeyahay waxay tahay, aniga waxaan kuu samaynaa oo ku habeeyaa saan waay kida waa qababaxwa geesaan kuu bixinaa, wixiigan kaa qaadaa, kistaadaan ku siinaa, waa kaa tegaa. Dadki tiiyaa ka badati, dadka hee tiiyaa ka badati. Warniyahow, waxaan ha samaynin, ceeb waaye haddii lagu dhaho, waa inaa horta qaadataa ama qofka walaalka ee aad dhahdaa, haye, maxaa dhacay, maxaa ciladoo jiro? Laakiin isla markii anigana garbaash haddaan la soo baxo oo ninkii idhahay, walaalow, saan ha samaynin, wash aan ku siiyo, adse iyeeli laheed?
Aana maxaa makuu naxariisi laha, waa kusii karbaashi lahaa le, xabaddaa i dhiibta, xabadeeda kalaa kuu dhiibi lahaa.
Abow abow, sheekadii daraamandar waaya iyo Goovinda argudasho. Okay, ka soco. Marka daraad Xasan Toob dhibaatada markay ku dhacaysay, waxaan umalaynayaa cid aana ka hadlin barnaamijkaas male. Wixii waa la jabsaday markii la dhahay, wixii waa la waayey, wixii alfiida la ordi baddaas la maraayey. Kuwa waxayba dhaheenba ay jiniyaaba qaatib indiis wadaa tariina saaran yahay.
Waa uu socdaa.
Durdurmeediis wadaa jiniga. Waa yaabe aan naftirkeyga. Qof walba waa u damqaday. Qof walba waa u damqaday.
Waa u Danqan.
Hadda sheekadiyaa laga daba tagay marka. Sheekadiyaa laga daba tagay inay run tahayo oo wixii la jabsadayo iyo inay been tahayo oo magac cusub lagu samaysanayo iyo kanaal cusubo, Allahu yaclam.
Allahu aclam, taas been.
Tiyaa laysku haystaa marka. Marka aniga markaan damacsanahay inaan wax sameeyo, jiliin badanaa iga gelaayo.
Sax waa.
Khasaaro badanaa iga gelaayo. Ileen macnaha fiiri, qoon walbo adduunyada ku nool maamahay leedahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, wax badsi wax beelay leedahay.
Been maa.
Carab waxay tiraahdaa, damac katiir yamuutu fi tariiq. Hindi waxay tiraahdaa, kuch khona kuch pana kuch khona padta hai. Shiinaas waxaas yiraahdaa, inshin inyu u masaa nyaha u. Maxaa ku dari adiga maamaan ku sheegoye?
Afka Shiineeska ii qosolsii.
Inshin hahama u wa u shama hi.
Af Shiinees waa.
Af Shiinees waay. Ene af Bajuun waxay tiraahdaa, Bara wa kitongo una kizungumia saba. Bara wa kitongo una kizungumia saba. Marka intaasoo mahmah maxaa isugu keenay mataqaanaa?
Aye.
Adiga markaa rabtid wax inaad samaysid, adduunyada Ilaahay dadaa lala tashtaa, dadaa lala waxaynaa.
Sax waa. Sax waa.
Adiga waxaa samaysay waa og tahay adi been inay yihiin.
Waa oga.
Laakiin aniga ma ogahay been inay tahay.
Ma ogid.
Waa kuula murgi.
Sax waa.
Waa kuu ooyi.
Aye.
Habeenkii dhanaan ducahaaya ama waa habaarta mooya, waxaan habaarta u habaarooya kii adiga saas ku yeeli. Adigani markii oo YouTube-ka aa ka baxdi waa fadhiisay, biiqabooba iyo cabee. Ani waa kuu murgooyaa haddii ogaada adinkaas been inas yahay, halii aan murgiya un haystaa.
Wallaahi bilaa taasaa dhib keenta, anaa ii haastaa laakiin anaa ii Anaa ii
Mooho. Haddii ku garbaasha ma gardaranahay?
Haddii i karbaashid ma gardarnid.
Lilof inas garbaasho Xasan Top ma ku khaldan yahay? Maya.
Maku qaldan.
Ma khaldana. Marka saaxiibkayga Xasan Top, eedeynta ugu weyn hadda macnaha lagu haysto waxay tahay wixii hore dhan ba iska dhaaf.
Haye, iska ilow wixii hore dhan, iska ilow.
Awees Madaxey Lii Life agtiisuu tagay.
Sax.
Mise waa khaldannahay?
Ma qaldanid.
Okay, yuu ka soo tagay?
Abees Madaxey shalay Durduroo kasoo tagay, khaasatun Xasan Toob.
Wuxuu la Durduro Xasan Top. Qofka markuu meel ku nagan yahay, uu u go'an yahay. Aniga hadda channelkayga anaa iska leh. Markii hore meelaha kale waa iskayga waxaynayay, waa iskayga falaadayay, laakiin hadda labadeeda channel aan u go'anahay.
Sax waa.
Meel kale haddaa ku aragtid, anaa dembiga iska leh.
Aad iyo aad.
Waa ligu eeday karaa, waa u go'anahay, laakiin qofaan u go'nayn adiga macnaha maanta hebel Abees mi ahaa, adaan ku wacday, ani waa imaadi, waa hadash.
Waa hadlaa.
Talow maxa ugu soo tagi marka ninkan? Lilife wuxuu yidhi ninkan xaqiisaa la duudsiiyey, xaqiisa hee aa la duudsiiyey, aa qof kale la siinoyaa wixii la sii jiray.
Sax waa. Macnaha Lilaaf wuxuu taagan yahay shalay Abees Madaxiyaa meeshaas joogi, $50 oo qaadanayay. Waa qof kalaa lasoo waday.
Waa la keenay.
Meesha la keenay Abees Madaxii 50kii la siinaa waa laga ceshtay, qofkii kale la keenayaa la siinaa. Mar qofka
Okay, qofka ma fadhinaa marka? Ma fadhinaa?
Ma fadhiyaa, bariiskiisuu dhacsaa.
Bariiskiisuu dhacsanaa. Teeda kale, qofkan kuu joogo adiga aad u magacaawday waxaas inaad siinaysid, hadduu asagoo damac ahaayo meeshii iska fadhiya, waa lagu siin doonaa oo qof kalan kaa kor keenay, adiga macnaha iska bax, qofka sis noqon karaa.
Qofku waa xumaana, waa danta waxay ku kalfay inuu Aa, waa isciilaya, waa xumaana, maxaa qasbin, waa xumaana.
Nin rag waa isciilaa. Okay, Lilife wuxuu yidhi ninkan arrintiisa saan ha loo dhaamo.
Ma xuma.
Ma qaldan yahay?
Ma qaldan.
Abbahaa Maansan waa ka soo qayliyey, wuxuu yidhi xaquuqda bini aadanka siiba dadka masaakiinta ah kula shaqeeyaan, xaquuqdooda ha ku tumanin. Ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay?
Waa ku saxan yahay, ma ku qaldan, hadal qaldan ma ku hadlin.
Ani maanta qof hadduu soo qayliyo oo channel leh uu dhaho Aways Baafo wixiisa xaqiisa ha ku tumanin, xumaan maanu arkaa?
Qofkaas xumaan.
Waa weydiinaa. Muxuu iga tabanoyaa?
Muxuuna ana oo iga
Oo xaquuqdiisa aan ku tuntay maxay tahay?
Sax waa.
Laakiin
haddii shib aa dhahdid, adaa wax isku og.
Waxaan isku ogahay. Teeda kale ninkan horta kow asaasiisa yaa ii u shaqay jiray?
Oon Abees Madaxii ma?
Haa.
Durduro u shaqeynaa. Qofka kow oo Madiino mamacaanka soo wadatay oo Abees Madaxii soo wadatay, video koowaad ka duubtay, Durdur waa. Ana haddaa runta kuu sheego, markaas Durduraa la shaqeynaya, Durduraa la jooga.
Markii Abees Madaxii lasoo wadanaya, adiga jaa waa joogtay?
Haa, waa jooga aniga. Durduraa markaas la shaqeynaya. Abees Madaxii waxaa laga soo waday Madiino mamacaanka. Wili waxaa soo wadnay ani iyo Nadaamiye iyo Liibaan.
Waa tahay. Marka hadda Manson Abbahaa macnaha wuxuu yidhi ninkan xaquuqdiisa yaan lagu tumanin. Wuxuu ku garab noqday ama ku af noqday ninka la yiraahdo Abahaa Lii Life, oo Lii Life lagu eedeeyey shalay inuu ninkan watay. Aniga dadkayga maxaa ku daba dhigay mase ma aha?
Beeta.
Adiga maanta adiga Aways ahaan, Aways Madaxi, Aways Cali Baafoole kala tiin.
Sax waay, halkii Awees le.
Okay, adigii macnaha maanta meel kale aaday. Adigiyaa meel kale aaday. Aniga ma kugu dhegi karin ama meesha aad aaday hebel hebel, adiga ninkeyga amana maxaa kuu geeyey, qof aniga ii shaqeey maxaa kuu geeyey, ma dhihi kari.
Ma dhihi karta, macnaha qofkan asaa shaksi ah, asaana kula joogi karo, asaana.
Marka aniga waxaan leeyahay walaalahayga, kasoo bilow horta Abbahaa. Wuxuu yidhi jafow aniga ma gelaay. Wuu geliyey, wuxuu arkay Abbahaayoo waxay jafowga ku kalifay. Waa kaa rabaa jawaabtaas gooni waay. Lii Life, adigana sidoo kale waa kiheriyaa tiri jafowga waxay keeni, waa kaa rabaa. Marka dhagoolka waxaa siri inaan gardaranayo, waxaan isku kasi dadka dhan hee afarta igu fiiqeen. Dhagool waayaa asiga waa gardarnay, waxaas taagnay anaa gar leh, laakiin waxaa siri markiin dadka fiiri inaan gardaranayo, waxaan ogaadi fartaa liigu soo wada fiiqi. Marka waxaan leeyahay horta run ahaantii waxaan ka bilaabaa saaxiibkayga Abbahaa. Waxaa weligaaga ahaa jirtay nin nabadeed, haddana sidaada ahaw. Waxaad u gashay Xasan Toobna waan ognahay iyo dadka kaleba. Sabarka badi, sabarka badi, Abbahaa, afkana kistoo yar.
Oryaa waxaa loo dhahay ina aladiina aamanuu wa aamanu saalaxaati watawaasuu bilxaq watawaasuu bilsabri. Ninka sabro aasadkiisa helo. Weligaaga waxaa isku daydaa inaad sabarka Badisid leh.
Inaad sabarto. Waa sabartay, walaalkaaga waaye, dhib male, hal mar iska garaaca, hala canaanto, laakiin yaan lagu badinin. Lil Life, wiilkayga, waa mahadsantahay. Adigana sidoo kale waxaan leeyahay Lil Life, adigana sidaa u tiri waa dhaafi jafooga, jafooga iska dhaaf.
Saas le a ku ahaato.
Saaxiibkaygana Lil Life waxaan leeyahay, Lil Life, kanaalkaaga waa kanaal la yaqaano, adigana nin mutacarifaa tahay. Xasan Toob waa khaldan yahay qaladkiisa, laakiin ha gaarsiinin heer saan inaad u garaacdaan ilaska ooyo, ha gaarsiinina. Cunuga waa la canaantaa markiis waalidkiisa ku caasiyoobo, ma la gaarsiiye ilaska cararo, ha gaarsiinina. Lii Life, wiilkeyga, nabadda qaado, macalinkaaga warkiisa yeel, hubka dhulka dhig. Waxaa la yidhi hee meed maxaa u dambeeyey? Waa iska imaaha wax walbo, laakiin waa laga fiican yahay anaga inna laga dhex faa'iidaysto oo afafkeena la gaado, hebel maxaa siri, hebel maxaa siri, hebel maxaa siri, hadalladii la isku qaato, anaga in reactionna laga bixiyo aad iyo aadaa loogu wanaagsan yahay. Aw Xasanow, adigane aan ku waaniyo, heblow anaa soo abuurtay, Ilaaha dadka abuurtay. Qofka wax waa abuuraa, qofka hee wax waa abuuraa, run waaye, laakiin ha isku dayin abuurkaaga keligaaga inaa cuntid. Dadka gaarsii nifciga, dadka ha gaara. Ani meeqa qofoodaan soo tababari, meeqa magaroofo u soo dhiibi, maandhaho yacakoo kaali meel kale ma ka shaqey kartid, agteeda ka shaqey.
Ma dhihi kartid.
Maandhaho Nimca meel kale ma ka shaqey kartid, Saalax Dheere meel kale ma ka shaqey kartid, maandhaho. War fiiri, macallin walba macnaa arday uu soo saaraa. Ardaydii markii ay soo saarmaan wuxuu leeyahay aqoona idin siiyey, ordaha ku shaqaysta. Laakiin macallinka hadduu dhaho ka waran oo dhala jabsado, waryaa wax ma ku soo bari haa, inta fadhi, lama ilmaan ku keena, ani aan dhali lamadaas ilma leh wax bari, qof kale wax ma bari kartid. Aawa cilmiga? Xasan, ha isku koobin qofka ani anaa leh waa ku dhagaa, meel kale ma tegi kartid. Maya, Meel kale ma tegi kartid, ulaa lagaaga fadhiyaa faraha qac qac, adoo maqloosid lafaaga wacadeey adaa dhihi doontid. Waxaan ku leeyahay, qofka haddii tababaratid oo adiga oo agtaada u joogo, xornimo sii. 1001 jeer aan ku dhawayaa saaxiibkay, dhega ma leedihid miya? Qofka soo saar, xurnimo sii, meeshiina dadka shaqaysa maalintiin kuu baahanay aan ku waynin aboo. Waa tahay. Marka hubka hala dhigo, isdejiya, hala baashaalo, yaana reaction laga bixini maalin walba. Maanta anoo jiifo oo xanuunsan aan soo baxay, maxaan soo qaatay? Jaaka military. Minikeyga agtiisa dhaawac la marsiiyo, dhimashaa la marsiinayo. Yaabay xabadihii abaa soo tuur isku dhaawacmay, yaabay kii oo waxa soo tuuri Xasan Toobas ku dhaawacmay, yaabay kii Lilife xabadihii soo tuuri isku dhaawacmay. Dhaawac lemaa labadaa anaa soo gashtay. Markaas mujadino kulli kor iyo hoos dagaalkan soo galay, laakiin maxaa u soo galay? Nabadeen iyo dhexdhexaadin. Abahaa Lilife, Xasan Toob, waxaa idin leeyahay isdejiya. Xasan Toob waxaa lagugu haysta waa sax, qofka ha ku dhegnaanin, adigaa soo saara tirun waaye. Ninkan maanta adaa soo saartay, ilaa iyo haddan fiiri, abaalkaaga ma inkiro. Wuxuu leeyahay aniga Xasan Toob ay soo saaray, durduraan ku soo baxay, intaasaa magac ku ah, laakiin maya, meel kale ma aadi kartid saacad anaa ku soo saaray yaa. Marka waxaan leeyahay hubka hala dhigo, hubka hala dhigo, nabadda ha laga shaqeeyo. Adduunka annagaana lala yaaban yahay. Waa idin tuugaynaa sida ninkii reer Xamarka ahay, haddii sheekada badisiin yaa naga yareeya, war naga joojiya mee xataa meeliya naga yareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaas iyo